Ninkan waa boqorkii. Haddii uu soo qaato hadhow marra cimaamadiisa, marna soo qaato dirayska, labadaba waynu ku wada shaqaynaa.
Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa loo magacaabay Boqor Maxamed Axmed Dheere oo ka mid ah madaxdhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa ka mid ahaa askartii ugu horreysay ee lagu aasaasay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. 1993-kii ayuu ku biiray ciidamada booliiska Somaliland, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada booliiska. Hore waxa uu soo noqday taliyihii saadka ee qaybta booliiska gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu soo noqday taliya ku-xigeenkii qaybta booliiska gobolka Sanaag.
Waxaan aad iyo aad u tilmaamayaa dad fara badan oo reer Ceergaaba isweydiinaya imise xil buu boqorku hayaa. Ku mashquulina waxa ku mashquulina, waxa uu boqorku hayo ha ku mashquulina, waxa loo diray un garta. Nin walooba wixii halkan aan u nimi waad garanaysaa. Waxaan reer Ceergaaba isu sii sheegaynaa, haddii dhagax la tuuri jiray iyo haddii caruure meel la istaagi jirayba, Maxamed Axmedna waa Maxamed Axmed, Ceergaabona waa Ceergaabo, shaqana waa biliis. Ninkan waa boqorkii. Haddii uu soo qaato hadhow marra cimaamadiisa, marna soo qaato dirayska, labadaba waynu ku wada shaqaynaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ceergaabo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.